Waxaa ujeeddada maanta aan usoo hor istaagay kaamirada ay tahay ama shirkan jaraa'id uu quseeyo inaan ka hadlo xaalado ka taagan deegaan doorashadeeda ee gobolka Hiiraan. Runtii waxaan marka koowaad u tacsiyeynayaa oo aan tacsiye qalbigii ka soo go'day, horena aan ugu tacsiyey, haddana iyadoo muuqaal ah aan raba inaan ugu tacsiyeeyo wiilashii dhallinyarada oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ka tirsanaay, kuwaas oo iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaranka ay u dhaarteen ee maraya dhul Soomaaliyeed aysan cabsi ka qabin cadowga Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey. Dhacdadaas oo runtii nagu noqotay mid uur ku taalo ah, nagu noqotay mid fajac ah, nagu noqotay mid ilaa hadda aan isweydiin hayno sababta iyo qaabkay u dhacday iyo dadka geystay sida ay ugu soo go'day qalbigooda. Waxaan rabaa wiilashaas oo aan anaka u nahay xildhibaano, oo aniga aan u ahay xildhibaan, runtii waxay gudanayeen waajib qaran, waxay difaac ugu jireen gobolka Shabeellada Dhexe inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Halkaas oo ay difaaca ugu jireen ma aysan ahayn hooygii iyo deegaanadii waalidiintooda ay ku noolaayeen, laakiin waxay ahaayeen hooy iyo deegaano ay ku noolaayeen hooyooyin Soomaaliyeed iyo qoysas Soomaaliyeed. Waxay ka difaacayeen cadowga naxariis darada ah oo ummaddaas gunnimada u horseeday. Maalinta ay dhimashada imaanaysa foolxumada badan, isbuuc kama aysan soo wareeganin marka uu dagaalka qaraarka badnaa uu ka dhaciyey iyo Xawaadle ay wiilashaas ku wajaheen cadowga argixisada ay soo weeraray deegaankaas. Waxaan leeyahay way dhinteen, qadarka Ilaahay baa u yimid, laakiin waxay noqotay geeri oo keena yar iyo keena weyn qalbigiisa aysan ka go'in. Waxaan rabaa dhacdadan waxaa ka horreysay dhacdo kale oo ciidan Danab ururka degan meesha la yiraahdo Elboorka Jowhar, ciidan fasax ka qaatay oo Danab ka tirsan ayaa isla goobta wiilashan lagu dilay, lagu laayay. Qaarna way geeriyoodeen, qaarna way dhaawacmeen. Taliska xilligaas oo Ibraahim Sheekh Muxudiin uu taliye ka ahay, wax natiijo ah oo laga keenay ma aysan jirin. Kuwii dhintay xitaa dowladdu waxay awoodi waysay, taliska xoogga dalka wuxuu awoodi waayey inay tacsi u diraan ama inay la fadhiistaan, sabarsiin ay sabariyaan, ay madax u salaaxaan. Kuwii dhaawaca ahaayo maalintaas dhaawacmay maanta qaarkood waxay joogaan guryihii eheladooda ayay joogaan, iyagoo u baahan caafimaad gudaha ama dibadda ah. Wiilashaas oo Ceel Baraf lagu laynayay, geel reerkooda ay lahaayeen ma aysan shubaynin, beere ay reerkooda lahaayeenna ma aysan falaynin. Waxa keliya ay meeshaas u marayeen waxay ahaayeen ciidan daljiryaal ah oo dalkan difaacayay. Waxaan dareensanahay dhacdada markay dhacday falcelinta ummadda Soomaaliyeed ay ka falceliyeen ayaana dareenkaas isaga ah na tusinayo. Aad baan uga xuma wixii hore u dhacayaan ka xuma, waxa hadda dhacayaan ka xuma, waxa aan wanaagsanayn oo dhici hayo idilna waa ka xuma. Marka koowaad waxaan rabaa ehelada iyo dadka aan matalno, dareen hadduu jiro dareenka ugu saraysa waxa qabo waa anaka. Haddii falkaas cid ka naxda ay jirta, cidda koowaad oo ka naxda waa anaka. Hadday jirto cid ka falcelisay, cidda ka falcelisay kow ama dowladii albaabaheeda garaacday ama mataqaanaa barashar iyo miisaan culays oo lehjad ama hadal kii ugu adkaay kula hadlay, waxay ahayd anaka. Ilaa cadaalad la helana ka harimayno. Waxaan rabaa marka dadka aan matalnow, ciidamadaas iyo wiilashaas shahiiday inay cadaalad helaan waxay inoo tahay qodobkeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaan ugu daba fadhinaa sida odayaashii dhaqanka ay ka sheegeen gobolka Hiiraan, dowladdan ugu daba fadhinaa inay cadaaladda soo waafajisa dadkii dembigaas galay. Waana ka warsugaynaa dowladdu. Ciidanka dalkan ugu awoodda badan ayay ka tirsanaayeen dadka la laayay, waa ciidanka xoogga dalka. Haddii jawaab laga bixi waayo.
Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu wajihi doonaa burbur. Sababta maxaa yeelay, waxaa ku adkaan doonta, ilaa ciidanku waa qabiilo isku yimid Soomaaliyeed, waxaa ku adkaan doonta deegaanada Soomaaliyeed inay isku safraan, ka dhex shaqeeyaan, ka dhex khidmeeyaan, ee dowladnimada ugu dhex khidmeeyaan ayaa adkaan doonta. Marka waxaan dadku leeyahay, dareenka aan qabna mid laba jibbaar ah dowladdu way qabtaa. Waxaan rabaa fariin inaan halkan ugu diro dhallinyarada ciidanka ah oo maanta nool oo gadoodka ka sameeyey falkii dhacay ee furumaha ka soo baxay, hadday ahaa lahayd kuwa Shabeellada Hoose, hadday ahaan lahayd kuwa Shabeellada Dhexe, hadday ahaan lahayd kuwa Galguduud iyo Mudug, hadday ahaan lahayd furumahaas ciidan ka soo wada baxay oo idil, hal fariin baan rabaa inaan halkan umarsiiyo. Walaalayaal, anigu markaan idila hadlayo ma ahan inaan idinkula hadlayo inaan ahay nin xildhibaan ah oo jaakad soo qaatay oo aanan ka warhayna xaaladdiina. Waxaan ahay sargaalkii shalay dhexdiina ka shaqaynayay. Waxaan ahay nin yaqaana ciidanka iyo duruufaha ay ku sugan yihiin. Waxaa idinkana markhaati ka tihiin, anigana markhaati ka ah, hadduu jiro mas'uul aad isku dhowdihiin xiriir, inaan anigu ahay mas'uulka aad isku dhowdihiin oo xaaladihiina duruufeed, hadday tahay mid idinka haysato iyo fadhiyadiina ciidanka, hadday tahay mid dalacsiinta idinka haysato, haddaad tihiin mid xuquuqaadka idinka maqan ciidanka, waxaan ahay dadka aan isla wadaagayna oo inta badan in wax laga qabta aan 100% rajaynayn. Tabashada ciidanka ay qabaan ee deegaanadaas ka soo jeedo ma ahan mid shalay bilaabatay, daraadna bilaabatay. Tabashada guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed qabaan ayay qabaan, laakiin iyaga waxbaa usii dheer. Waxaan la wadaagay taliskii hore ee xilka laga qaaday, aan la wadaagay xaaladaha aad guutooyinka iyo colalka aad ugu dhex jirtaan oo aad ku sugantihiin. Isbeddel ayaa dhacay, taliyaha cusubna iyadana sidaasoo kale inuu wax ka qabto tabashooyinkaas aad qabtaan waa ku ballannay. Xaq baad u leedihiin inaad madax noqotaan, madaxna laydin noqdo. Xaq baad u leedihiin in laydin hogaamiyo, idinkana aad wax hogaamisaan. Ma ahan mid si hoose aan leenahay ama aanan awoodin inaan kor u dhahno. Laakiin walaalayaal, ciidanka qarankow, inaan furumaha ka soo baxno ma waxay aargudasho ku tahay dadkii dhibka geystay? Miyaan ugu micnaha inaan furumaha ka soo baxno ma waxay ciqaab ku noqoni oo dhib ay ku noqoni kuwii dhibaatada geystay? Haddii furumaha aan soo banayno, yee dan ugu jirtaa? Yaa waa cidda faa'iidada koowaad helayso? Anaka oo furumaha soo banaynay, mar ciidan ahaan maxaa nagu dhacayo, marna reer ahaan maxaa nagu dhacayo? Waxaan rabnaa marka aan xanaaqsannahay inuu shaqeeyo aqligeena. Jawaabta aan bixinayna xilliga aan xanaaqsannahayna waa inay noqotaa jawaab marka aan degannahay oo aanan xanaaqsanayn aan bixin karno. Haddii aan furmaha ka soo baxno, cadowga argixisada ay qabsadaan deegaanadaas, horta waxa la iskugu imaanaya waa gobolka Hiiraan oo hadda xabadda laga fogey. Waxa xabadda ay mar labaad ee cadowga ay ka ridi doonaan waa guryaheena iyo deegaanadeena dhexdooda. Waa kow khasaarada koowaad waxa qaba furmaha lasoo banaynayo waa qaranka. Khasaaraha labaad oo wax ugu xooggan oo kan qaran ka sii xoog badan waxa qaba waa anaka reerkeena. Shalay qarankaas ayaan u hiilinaynay, maantana qarankaas ayaan u hiilinaynaa. Sababtaan qaranka ugu hiilinayna maxay tahay? Inay badbaado helaan hooyooyinkeena iyo ilmaheena iyo xaasaskeena iyo carruurteena iyo deegaanada inay helaan ayaan qaranka ugu hiilinaynaa. Walaalayaal, furumaha aad soo banayseen dambiilihii sooma qabanayso. Furumaha aad soo banayseen ma dhacayso, lagumana faa'iidayo, cid ku faa'iidaysana ma laha. Hal mid ayaan aan aaminsanahay, inay caro iyo xanaaq iyo mataqaanaa iyo xanaaq inay arrintaas iyada ah ay ku timid ayaan aaminsanahay. Laakiin maanta furumaha aan soo banaynay, wiilal nagu reer ah oo aan jecelnahay iyo saraakiil nagu reer ah oo aan jecelnahay ayaa shalay markii la xoreynayo ku dhintay in meeshaas xur ay noqoto. Beri markii mushkilada la xaliina, haddana furmihii lagu laabanayo wiil hor leh iyo saraakiil hor leh inay noogu dhintaan, aqliga bini'aadamku ma sheegayo. Waxaan leeyahay ciidamada oo furumaha ka soo baxay, Waxaan ahay saaxiibkiina ugu dhow. Waxaan idinka codsanaya inaad furmaha ku laabataan. Haddii aad ka soo baxdeena meesha hadda aad joogtaan inaad joogtaan, waan idinkugu imaanaynaa, waan idinla fadhiisanaynaa, waxa aad qabtaan ayaana kala hadlayna. Arrintiinu dowladdu inay ku culus tahay waxa markhaati ka ah, waxaa Jowhar idinku yimid taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii ciidamada lugta. Waa dareemi kartiin khatarta ay soo qaateen inay idinka idinla kulmaan. Haddiisan dowladdu qadiyaddaas aysan fudeed ay ku tahayna, lidama soo dir lahayn mas'uuliyiin. Risti noocaasna ma isa soo qaadan lahayn madaxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo taliyayaasha ciidamada arrintan iyada ah waxay u tahay qad cagaaran oo wax walba oo cadaalad lagu samayn karo dadka dhibka lagu geysta ayay diyaar u yihiin inay ka bixiyaan. Wayna amreen, shaqana way socotaa. Kiiskan keliya ma ahan kiiskii markii hore ciidanka Danab loo geystay, kii Coos Weyne oo reerkan tabasho badan ka qaban, ciidan soo jabay oo soo socdo qoryaha dhexda loogu dhigtay. Hadday ahaan lahayd dhacdooyin badan oo isku tatagoo lis ilowsiinayay, kuwaasoo idil kuwa miiska u tagayay waa anaka, kuwa gurmadka idin fidinaya waa anaka, kuwa sharciga hor tagaya waa anaka, kuwa idin hadli lahay waa anaka. Ee idinku waxaad tihiin ciidanka qaranka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad furmaha ku laabataan, joogtaan, halkaasna ku sugtaan jawaabta dowladda. Hadday dowladdu jawaab bixi weyso, cidda jawaabta bixinayso waa siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo dadka kaloo deegaanka. Idinku waxaad tihiin ciidanka qaranka. Mana rabno in siyaasad iyo aragti kale oo aan dalka maslaxo ku ahayn in laydin ma aragta laga dhiga gadoodkiina dad siyaasiyiin ay u fasirtaan inay ma aragtay iyaka ay tahay mashruuc waxa socdo oo idinka been sheeganahay oo aan ognahay oo oranahay annaka ayaa ka dambeynay barnaamijka in ciidamada furma. Waana ogahay inaysan siyaasi idinku lug lahayn. Taa iyada waxaan idinkaga baaqayaa inaad furmahaad ku laabataan, halkiina joogtaan. Waxaana idin imaan doonaa goob walba aad joogtaan. Codsigaasna waa anigoo walaalkiin ah, waa anigoo mas'uulkiin ah, waa anigoo ninkii shalay idinka tirsanaay ah, waa anigoo ah ninka idinku dhowow qof saaxiib idila ah. Ciidamada waxaan leeyahay meel walba joogtaan, reer Hiiraan, ciidamada Xawaadle meel walba aad joogtaan, shalay qaran baad aheedeen, maantana inaan aniga magaca Xawaadle idin sheegay idinkoo qaranka idin wato waxaa keena duruufta Ceel Baraf ka dhacday. Ee idinkoo qaranka ayna maanta magaca Xawaadle idinku wacana, wixii dhacay ayaa keenay. Waana iskaga wada tacsiyeynaynaa wixii dhacay. Waxaan idinka codsanaya 1 iyo 2 iyo 3 inaad furmaha ku laabataan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.